Kani yara dambe iminka Decembertii dhaweed sheeko shuquloodayeed bay ahayd oo shuqulooday dhaqameed bay ahayd Jabuuti. Kii ugu dambeeyey 2012-kii ma wasiir arrimo dibadoodeed leedahay baa tegey baad maxaan ku dhahday iyaad ogeyd sheekooyinka. Kii xitaa 2020-kii Jabuuti yaa joogay, wasiirka arrimaha gudaha joogay ee Soomaaliya. Macnaato waa internal affairs. Ilaa maanta UNSOMO isku soo jiidjiida, maxaan ku dhahdaa, qaybaha kala duwan ee Soomaaliya kuu joogta, safiiradeedii baa kuu jooga, wadahadaladii maad joojinin. Caalamku Somalilandanaad sheegayso wuxuu u yaqaanaa ilaa maanta, maxaan ku dhahday, gobol ka mida Soomaaliya. Adigaana sidaa leh, nina afkiisa lagama xaal siiyo. Itoobiya laftarkeeda markaa miyaanad adigu cagaha haynin marka iyadu leedahay, maxaan ku dhahday, waa dal madax bannaan, eed adigiina waxaasoo dhan hayso? MOU-dan laftarkeeda miyaanad adigu cagaha haynin, mise waxaad kula gelaysaa Itoobiya, waa run oo dal ka midaan ahay, qayb ka midaan ahay Soomaaliya, waxaad ii aqoonsataa de facto state oo gobol ka go'aya Soomaaliya ii aqoonso, adigu deerka jebiyo, adigu dabka ku dhac, oo marka adiga dacwadoo dhammi ha kugu socoto. Ilan adigu iminka waxaad caddaynaysaa dhinac waloo la eegaba maanta, ama doona ama diida, we are part of Somalia. Practicekeeni sidaynu u dhaqmayno waynu dhex fadhinaa Soomaaliya. Marka waxa weeyaan dadkani aynu, maxaan ku dhahday, wax ka sugayno ma ayanay, maxaan ku dhahday, miyaanay weliba caqabad ku ahaanayn oonad haynayn? Marka labadeeni xusbiye ugu waaweynaa midna waa kii dhex fadhiistay 2012-kii, ilaa maantana meel ku caddeeyey inuu ka baxa ma jirto. Marka we are part of Somalia bay yidhahdeen 2012-kii, toodii baa loo hayaa. Midna waa kan le waanu sii wadaynaa, wax kaloo la sii wadayaa ma jirto, waa wixii 2012-kii bilaabmay un. Kolkaa waxa weeyaan dee Ilaahay un baynu leenahay mooyaane, waxa weeyaan deeqadii si fiican baynu ugu jirnaa, la inamana sugayo. Xitaa MOU-dani lagulama sugayo, lagulama sugayo. Maantadaa waa taasi dagaal dhinac walba lagaaga hayo, wataa diyaaradahaagii Soomaaliya lagu qoray kuu imanayay, wataa wax walba, maxaa ku wadhaday, toodii laguu raacayo. In yaroo naqan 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 baa kuu hadhay, qoortuun baa kusoo muuqata, waad aasan tahay, kurkuun baa kusoo muuqda, waa inta sanka soo gaadhaysa iyo afka, maxaa ku dhahday, dhiiqadu maad aragtay, maxaa ku aad ku siriirayso. Kolkaa waxa weeyaan waxay noo hadhay ma jirtee. Dee I don't know, laakiin waxaan anigu diidanahay weliba inaydaa fahmin dadkeenani, siiba inamadeenani iyo dee rag iyo odayaal iyo kuwa xukuumadda iyo kuwa kalaba iyo kuwa mucaarid iyo muxaafidba, inaad waxaan ciyaar ciyaar idinla yahay unood riyadaa iskaga nooshiinood mustareex tihiin. Annagu mustareex ma nihin, wallaahi bilaahi mustareex ma nihin, waan maror dilaacsannahay. De waayo qofka khatarta uu ku jiro aan dareensanayn, de waxa weeyaan kolkaasi qof, maxaa ku dhahay, dhimasho qarka u saaran oo isugu inuu dawo inuu doonto aan maad aragtay ka fikiraynin. Kolka intaas un baan nacam doonaya inaan kugu baraarujiye ee waxba ma jiraan iyo caynkan iyo sheekadan dhayalsigan waxaan idin idhaahdo ma garanaye, bal maxaan ku idhahday waxay hor baarbaara.
Aad iyo aad iyo Aad iyo aad.
Waan idin salaamay.
Laakiin Xalimoy, dee channelska iminka jira ama xisbiya ha ahaadaan ama xukuumada ha ahaadaane, wixii talee wanaagsan halkaa ha loo hagaajiyo, ooyaana taladeenna lafteedu noqonin tala aynu halkan ku haynee. Aad iyo aad baynu waxaas ku raacsanay. Dad baa markii berigii hore rayigaa qabay ah iyaga aan iska furfurno oo 2012-kii siyaasadda ah dariiqan ah inaynu iyaga doodno, dariiq dad badani ku qanacsanaa buu ahaa, laakiin dee waxba natiija kama soo bixino, waxna waa iyagii. Marka aad baan idin salaamayaa. Dee xilliyo kaloo khayr qaba insha Allah, si yaro deg deg aan u furo aanaan ku talagelin inaan waqti dheer qabano. Marka dadaalkaan waanu wadanaa, waanadaana waanu qaadanayna, wax alla wixii waana ahayd dadkeedu ay isa siinayaan ah habkan hadalka aynuu leenahay. Kusoo xidh, Xalimay.
Gacanta igaga dhacday inaan ku salaamaan doonay darsood maadsantay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa salaamaya, khayr baan idin rajaynaya insha Allah. Habeen iyo maalin qof walba waxay u tahay. Salaamu calaykum.